Tago xabad oohina qac ka siiyo, nin naxariis la iska dhig. Intaa oohin kala soo degtid, war qof aan Ilaahay bixinayni qufac iyo dhuusa usoo degay, qufac iyo dhuuso baa usoo degay, qufac waa ka kuwaash. Ilahay nacladii kugu dhaco. Hawiyow, Hawiyow, waa noo xeer. Hawiyow, doqoma waa kala kaxaysan jirna, doqoma waa kala magacaaban jirna, doqoma haddii Alla ku roon yahay xil waa isugu dhiibi jirnay, laakiin makarafoon lamaanu daba istaagi jirin. Hawiyow kale waa xeer cusub wey. Habar baa waxay dhashay wiil doqona oo aan hadlin, hadalkii Ilaahay ku dhaji. Markaasay maalin kasta Ilaahay baridaa: "Ilaahay wiilka iga hadalsi, Ilaahu wiilka iga hadalsi, Ilaahu wiilka." Waa nin wey. Maalin dambe u hadlay si xooyo say tiri, hooyo inta farxday, xooyo aan kuga sabi, Ilaah uga aamusi bay tiri, Ilaah uga aamusi. Haatan marxuumkii aan idiin sheegay bilowgii horreysay saa markii loo doortay ninkaas u magacawday baa saa iskaan u mariyey, saasaan iskaan u mariyey. Mise Ilaahay baan ku dhaartay, wax allaalaya wixii sifo qof doqoni lahaa buu ninkaasi leeyahy. Waa maqana jooge. Markaasaan waxaan idhi, ninkaasi waa marxuum. Weliba ogaada, waxaan ka xishoonayay ninkaasi waa doqon inay ah. Waa idiin asluubeynaya hadalka. Qayb badan igama yeelin ilaa hadda la soo gaaray. Haddaad ogaateen wuxuu yahay aamusa ku roona. Maanta wuxuu soo istaagay meel fagaara, meesha intii qodob uu ka hadlay maanta intaba waa dhex istaagay. Bel Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabadhaas, gabadh baa su-aashaa weydiisay: "War maantoo dhan tolkaabaad jafaysaa," bay tiri, "nin Daarooda ka laalaadaa maantoo dhan intay hadlaysa malaad Maxamed Siyaad Barray anigaa la sukaya diray." Maxamed Siyaad Barruu gala, xagu ka wareega, Oomaar buu gala. Bal gabadhaa su-aasheeda, kartideeda iyo su-aasheeda ila dhegaysta. Rag ilma adeertahay oo Daarooda jafaysaa. Trump baa waddankii laguu dhaariyey intuu gloves u xirtay si kasta u caayaye, hal kale miyaada dhihi karin. Wuxuu ku jawaabay: "Farax ka qaada, waa isaga aamusaynaa. Wax hadduu meel xun qofka hadduu ka hadlo looma jawaabo." Hadda ogaada, bilo ka hor sidaan u hadlay, sidaan buu u hadlay.
Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda, xoraynaya waay. Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno. Wax kasta hadday dhahaan, intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waay.
Bal waxaa isweydiin mudan, Gaza waxa ka galay oo Israa'iil ugu jawaabayay maxay ahaayeen, oo waddankiisa iyo kuwa u dhaartay oo maalin kasta la caayayaa? Xalay buu lahaa ninka la yidhaahdo Trump, wuxuu yidhi Soomaalidu xataa qashin ma ahayn, wuxuu yidhi wax wasaqda kasii dhasha, wixii baan ma xasuustee, wax wasaqda ka dhasha, wasaqda ka dhasha Soomaalidu buu yidhi waa wasaq, waa wax dhaafay buu. Ma u jawaabtid bay tiri. Mayane, ma u jawaabi karo. Xasan baa ku xanaaqaya oo dhahaya nimankan lacag baa ka qaata Maraykan, waxbayna siiyaan, wayna quudiyaan, qof baahani gob maahe. Balse Falastiin gagagaga Xamaas mujaahidiin, naclatallaahi calayk, naclatallaahi calayk. Adduunka doqonnimo, doqonnimo waxaa ka sii daran baahi ku darso. Doqonnimo baahiyaa ku weheliso, adduunka saa ku sii daran. Maraykan buu la hadli karaa meeshuu ku waardiyeeyaa? Trump buu la hadli karaa meeshuu ku waardiyeeyaa? Isaga ma waardiyeeyo, Xasan bay waardiyeeyaan, lacagna siiya. Ju hadday dhahaan, ju hadday dhahaan, bi hadday dhahaan, bi hadday dhahaan baan ku wallaahi bilahi tola caldheer ku wareejinaya meesha, toos buu ku wareejinaya. Ma hadli karaa? Mana baqo, mana xishoodo Trump. Alla yaa da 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 ah Qasa walaalehe, walaalkaa iyo waalidkaaba was. War dadkaan aad u dhaaratay, war Soomaali baad u dhaaratay, war masiirkeeda ka hadal.
War ninka caayaya u jawaab. Farahaan ka qaadnay, farahaan ka qaad. Qof baahani gob maaha, hadduu marxuum yahayna iskaba daa warkeeda. Waxaase iga daran nin miskiina oo bandhabow ah baa meesha ka hadlay. Warniyo waana dulminaysaan buy, doorashooyinka waxaan ugu dulminaysaan. Si wuxuu is yidhi ninkaa inta oohin soo degsatid, oohin intaad Play Store ka degsatid, la dareen noqo oo ummadda waxaa tustaa inaad damqanaysid oo aad tahay ra-iisul wasaare qalbi jilicsan. Oo aad hadda ninkaani wuxuu ka dacwoonayo maaha wax lasoo dhaafay maaha, waa wax hadda taagan buu ka dacwoonaya. War dulmiga naga asaga dulmiga xukuma oo fulintii ah, ra-iisul wasaarihii dalka ah. War dulmiga wiilasha dadka waxaa ku tiraahdaa buu leeyahay ciidankaaga dulmiga ka daaya dadka. Markaasuu is yiri ooy, oo ninkaa oohin ku qanci. Oohintii baa u gambisay gas. Oohintuu isiri soo degso baa u gambisay. Maxaa soo degay? Qufac baa soo degay. Play Storeki qufac baa ka yimi. Buf, buf, diifka qicda inaad diin canda la hayso. Markaa Ilaahay ku bixinayn, xataa Ilaahay markuusan ku bixinayn, sidaa ummadda horteeda kugu ceeleeya oo adoo oohin soo degsa islahaa buu qufac kusoo dejiyaa. Qufac markaasaad qufac dhuus ku waalataa. Ilaahay nacladii kugu dhacdo qof aan Ilaahay bixinayn. Lawacatan lilbashari calayha 19. Waxaa iga daran waxaasoo dhan hadal xumada. Bal Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, ninkaa dhan ee ra-iisul wasaaraha, nin wasiir hore ahaayo siyaasiyo ay ilmo adeerna yihiin oo Oomaar la yidhaahdo baa wuxuu ka qoray qormo uu ku dhaliilayay markuu Maxamed Siyaad Barre qabriga la faganayay. Aya isaga u jawaabaya. Bal sidii ninkii haddii u jawaabi lahaa maxaa kaa bi lahaa? Sidii dhadigiiba u jawaabaya. Bal dhegaysta meesha.
Mid ka mida kuwaan xaafadda ragga akhyaarta meesha imaadaan aan la keenin wuxuu sheegay, markaasaan ahna waa run, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi prime ministerka microfoonka ha laga ilaaliyo. Waad maqashay soo maha? Haddii maskaxdu kor iyo hoosba kaa abaarowdo waa mushkilo. Marka Soomaaliya annagu markaan xaafadda joogno, saaxiibkay waxaan leeyahay, adna waa is ogtahay, adna waan ku ogahay, ahalna qaraabana waan nahay. Meesha akhyaarta markay la isugu imaado, bal horta soo gaadh meesha akhyaarta la isugu keeno meesha taasa ka baxaysa.
Day nin ragoo siyaasiya, saaxiibkiisa, in adeerkiisa oo wasiir hore ahaa, wasiirkii dekadaha iyo ahaa, buu wuxuu leeyahay meesha anigu joogo soo gaar, maqaawiirta meesha yimaadaan soo gaar noo. War xaggee gaadhay adu? Xaggee gaarta? Ma aqoonbaa meel ku gaadhay? Ma ninimaa meel ku gaadhay? Mixniyaa meel ku gaadhay? Nin baa saa dadkii kaag dhawaanta u baartay, u baartay, u baartay, 20 sano ku korinayey oo ku korsanayay adoo doqon ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa inta saa u baartay, Xasan Wabiir saa u baartay buu yidhi: war yaa reer hebel ugu doqonsan? Reer hebel yaa ugu doqonsan oo marista cuna? Markaasaa uu soo istaajiyay ninkaa ugu doqonsan biyo kaale halkaa ay fadhiiso ku yidhi. Nin baa meesha ku fadhiistay, ma ninnimaa meel ku gaadhay? Ma shaqa ninnimaa ku xaraystay baad ku baastay? Ma xiniyaad meel ku gaadhay? Ma awooddaa meel ku gaadhay? Ma waxqabsigaa meel ku gaadhay? Nin baa inta sida gabdhaha loo xusho, gabdhaha ninku markuu guursanayo siduu gabdhaha u xusho, gabadha u xulanayo, gabadha u guursanayo wuu xulanayaa moogta, see qurux badan, tee gaariya, tee wax maqlaysa, tee haddii Alla kuu rayo kuu roon, tee baanuun gabadh markaa gabar xulanaya u xulanaya moogta. Sidaasoo kale nin kuusoo xushay asaa gaaya nacas yow nacas ku dhala. War waxaa fariintaa iga gaarsiiyey maxay tahay? Ninimada maqaawiirta meeshay gaarto maxay tahay? Maqaawiirta meesha gaadha, meesha Omar gaaray oo isgaar adigu aada gaarin maxay tahay? Maxay tahay Omar meesha uu gaari waayey oo adigu aada gaarin? Nin soo magacawdaa tahay, ma tartan baa inta gashay oo bulsho hor istaagtay baa tartan shacab ku soo baxda? Ma tartan xildhibaan baa ku soo baxda? Ma tartan beeleed baa ku soo baxda? Ma tartan qabiil baa waa maya. Laba qof, laba qof hadda waa laba alaa ka dhigo labo, iska daa wax kale. Guriga hooyada, guriga hooyada iyo walaalaha lagama soo dhex dooran oo walaalaha xataa kuma dooran. Nin baa ku xushay oo yidhi: yaa ugu doqonsan waxa iga agdhow? Yaa ugu liita waxa iga agdhow? Yaa ree hebel aan kaada, ree hebel yaa ugu liita? Yaa ugu maskax xun?
Yaa nooc kasta igu shaqayn kara? Nooc kasta yaa igu shaqayn kara? Markaasaa intii sifa uu raadinayay adiga kugu ilaadeen. Markaa soo kaxaysta, markaasa waxaa leedahay maqaawiirta meesha joogaan. No, doqon baa tahay, af Soomaaligiina kasii habaabay. Makrif ninkaas in adeerkaana uu kula teli isagoo day u naxaya ninnimadiisa iyo inaad ilma adeer tihiin oo lagugu durayo beri buu yidhi mikrofoonka laga qabto. Kuma caayin, kuma cadaabin, wuuna ku sax. Ma aadan qaadan ilan doqontii Nabi Muuse habaaraa tahay, doqontii Nabi Muuse habaara oo ninka iyadoo ninku saaran yahay dharbaxa kaga dejiyey oo hadhow ayada ku mudacdaad noqoto. Mikrofoonka kusii dhigaysa, mikrofoonka laga qaadi mayo. Maxaa ka dhaxashay maanta mikrofoonka? Mikrofoonkii uu lahaa Omar laga qaado waa kane. Maxaa ka dhaxashay? Waxaad ka dhaxashay inaad sidaad hadashay. Waxaad ka dhaxashay inaad istiraahdo Play Storeka oohin kasoo degso oo qufa dhuusku iyo dhuusa kusoo degto. Waxaa ka dhaxashay inaad maanta lala soo fadhiisatay anigii Maxamed Siyaad Barraa la sukaaya dira. War Maxamed Siyaad Barre asukiin, Maxamed Siyaad Barre 31 sano mootayn haddeer day maqabri xagee soo dashay Maxamed Siyaad Barre? Hadda waxaan dhicinaya aniga Maxamed Siyaad Barre is haysana, aniga Maxamed Siyaad Barre sukaaya dirayoo waaba is haysanaa, waa is dilaynaa buu hadda nagala dhicinaya. War Maxamed Siyaad Barre wallahi wuu dhintay oo bilaahi waa dhintay oo tollahi waa dhintay, 31 sanuuna mootayn. Xagee soo dagaashay? Xagee soo dagaashay? Anigii adeerkay la sukaaya dira. War u sheega Maxamed Siyaad Barre inuusan ogeyn waxaan, oo u sheegay inuusan khudbadiisa arag, oo u sheegay inuu meyd yahay. Dee laba meyd oo istagaashaa tihi marka mayd xab ku rifanaya, mayd adduunka jooga oo mayd aakhira jooga rifanaya. Maxamed Siyaad Barre hadduu hadlay oo kula dagaalay, annagu maanu maqale, asxaabul qubuurkaa maqlay, qubuuraha asxaabul qubuurka ayagaas maqlay. Adigu laakiin dee marxuum baa ta, marxuumna marxuumka hadalka waa maqlaya. Marka dagaalka kulama ogin, dagaalka Maxamed Siyaad Barre had leedahay waa isgalnay kulama ogin. Loo talaa ku siinaya kolba sidii Omar waxaysaa waa iga xun yahay, waa iga xun yahay. Dhoocil yaro waxaad moodaa hadda naas ku soo baxay oo nooc maarta if if dhaha maarta ragga huruufa maarta nooc iyo kalaata. Niyo waa kula talinayaanu nooc kasta Xasan waa ku isticmaal. Dadnimo iyo damiirna ma lihid, doqon baana tahay reera soo korsadeen oo orod suuqa iska celi ku dheheen. Niyo haddaad rabtid inaad haddii Alla kuu roon yahay aad wuxuun ku nabadgalaan, ummadda ka dhuumo, ha hor imaan, ummadda ka dhuumo. Doqonnimadii waxaa kuu sii dheer, caqli xumadii waxaa kuu sii dheer, dadnimo xumadii waxaa kuu sii dheer, nooc kasta oo jabtay, nooc kasta adaa mayg isku haysta. Niyo dhuumo, ummadda ka dhuumo, mikrofoonkan iska dhig. Weliba Xamsow, mikrofoonkan haddii gacanta lagu geliyaba adiga waxaa lagu xirsaaray un qof Daarooda cay, mar Puntland ka laalaad, mar Jubbaland ka laalaad, mar siyaasa Daarooda ka laalaad, cid kalaba laguma dirin. Shaqada intaa lagu diro. War ma qaban kara, ma qaban karo. Doqonnimada afgaroocnima ii dheerdhe, doqonnimada habowba ii dheerdhe. U sheeg ninka ilaa wuxuu kugu soo doortay waa intaas, wuxuu kugu soo doortay waa intaasay ahayd, doqonnimadaasay ahayd. War doqonnimadii afgaroocnimada habowba ii dheerdhe. Ilahay nacaladii kugu dhacday. War Xasanow ama Hawiyow, taasi waa noo xeer, taasi waa noo xeer in doqon inta la iska doorto, doqon inta reer xaafadda lagala baxo, maxbuus aan loo kaxaysto, halkaa la gaarsiiyo, maalin kasta laga hadal siiyo. Waa inoo xeer, waa hee, waa inoo xeer. War doqonnimo doqomo waa kala dooran jir, laakiin maalin kasta kamaanu hadalsiin jirin. Doqomo waa kala dooran jir, laakiin maalin kasta doqomo waa kala kaxaysan jir. Doqomo waa kala dhici jirna, laakiin maalin kasta kamaanu hadalsiin jirin, idina kama hadalsiin jirin. Xeerkaani waa xeer cusub. Fariinta Hawiyaha laga gaarsiiyo, Hawiyow, kani waa xeer noo cusub. Doqomo waa kala dhici jirnay, doqomo waa kala kaxaysan jirnay, laakiin doqon la kala kaxaystay in maalin kasta laga hadal siiyo oo mikrafoon loo dhiibo oo tolkaa cay la yidhaahdo waa ged aa la soo baxdeen wey. Xeerkaan idinkaa noo bilaabay. Ilaahu maraka ahow,